Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a dagaal dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan iyo xogihii ugu dambeeyey. Midowda Yurub oo dhaqaalo fara badan ka gooya dowladda Itoobiya, shuruudo adagna ku xidhay. Xaaladda bani-aadamnimo ee gobolka Tigreega oo laga dayrinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo xaaladda Itoobiya ku saabsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha Disembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno. Dadka Tigreegaha ee ku nool dibadda Itoobiya ayaa sheegay in eheladooda ku sugan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ay u sheegeen boob xoog leh oo ciidanka dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaad Axmaaraha ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Meelaha la sheegay in la boobay waxaa ka mid ahaa masjidka Alnajaashi, oo ah halkii ugu horreysay ee saxaabada rasuulka, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ay u hijroodeen. Ma ahan dhacdo ugubaha in gobolkaasi waqooyiga Itoobiya ay maleeshiyaad Axmaaraha boob ka geystaan. Horey ayayna u soo baxeen warar sheegayey in boob hantiyadeed uu ka dhacay gobolka Tigreega tan iyo bilowgii dagaalka. Walaac xooggan ayaa soo food saaray shacabka Tigreega ee ku dhaqan dibadda Itoobiya, kuwaas oo ka dayrinaya boobka loo geysanayo hantida eheladooda ku sugan gudaha gobolka ay ka soo jeedaan. Dhinaca kale, ciidamada militariga Suudaan ayaa sheegay in saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa Suudaan oo shalay kormeer ka sameynayay xuduudka ay la wadaagaan Itoobiya ay weerar gaadmaaha ku soo qaadeen ciidamada militariga Itoobiya iyo maleeshiya taageeraya. Ciidamada Suudaan ma sheegin tirada rasmiga ee saraakiisha weerarkaasi lagu dilay, hase ahaatee waxa ay xaqiijiyeen in khasaare nafeed oo baaxad leh uu jiro. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalle Xamduuk iyo golaha wasiirada kumeel gaadhka ah ee dalkaasi oo bayaan deg deg aha soo saaray ayaa sheegay inay taageersan yihiin ciidamadooda militariga, isla markaana ay kalsooni buuxda ku qabaan awoodda ciidamadooda qalabka sida ay kartida ugu leeyihiin in ay ka hortagaan gardarrada cadowga. Cabdalle Xamduuk, ra-iisul wasaaraha Suudaan, ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiirada dalka Suudaan ay si taxadar uu ku dheehan yahay dabagal ugu samayn doonaan dhacdadan. Warka ka soo baxay Suudaan ayaa lagu sheegay in dalkeeda uu hoy u yahay kumanaan qaxooti ah oo ka soo cararay dalka Itoobiya, shacabka reer Suudaanna ay caan ku yihiin deeqsinimada, inkastoo ay jirto dhaqaalayari iyo weliba awoodooda oo xadidan. Golaha wasiirada ee Suudaan ayaa sheegay inay taageersan yihiin ayna garab taagan yihiin ciidankooda u taagan ilaalinta amniga dalka Suudaan. Golhu wuxuu sheegay inay kalsooni buuxda ku qabaan militariga Suudaan in ay dalka ka ilaaliyaan cid kasta oo ku soo xadgudubta, taageero kasta oo macquul ahna ay la garab taagan yihiin. Dhanka kale, dowladda Itoobiya weli maysan ka hadal dhacdadan, iyada oo Suudaan ciidamo badan oo militarigeeda ahaa ay ku soo daadgureynayso xadka labada dal. Dhanka kale, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Axmaarada Abrahan Alegeen oo warbaahintooda la hadlay ayaa gaashaanka u daruuray hadaladii maalmahan hogaaminta Benishanguulka iyo Ooramada ka soo yeedhayey. Waxa uuna yidhi: shacabka Axmaarada waxa ay u dhimanayaan axmaaranimadooda. Mustaqbalka waxa aan xaqiijinaynaa taariikhdanadii geesinimada ku dhisnayd ee muujinaysay in aan nahay halkii cadowga lagu xabaali lahaa. Dableyda hubaysan ee Unaag Shane ayaa lagu soo warramayaa in ay dad rayid ah ku laayeen gobolka Wuleega ee deegaanka Ooramada. Warbaahinta madaxa bannaan ee Axmaarada ayaa werinaysa in 20 qof la dilay maalin ka hor, halka ay sheegeen in xubno ka badan la afduubtay. Dhinaca kale, madaxa xafiiska warfaafinta Ooramada Ato Getachew Balja ayaa waxa uu sheegay in laga tallaabo qaaday ama la dilay 782 xubnood oo ka tirsan dableyda hubaysan ee Unaag Shane. Xubnahan oo ka dhaqdhaqaaqayay gobollo ay ka mid yihiin Horoguduru, Wolega ayuu xaqiijiyey in dad rayid ah ay laayeen. Xisbiga Barwaaqo ayaa mar kale xaqiijiyey in ay diyaar u yihiin doorashada dalka oo ay sheegeen diyaargarowgeedu in uu socdo. Xisbiyada mucaaradka Oromada OLF iyo weliba OFC ayaa maalmo ka hor sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorashada haddii aan xubnahooda xidhan la sii daynin, waxayna doorashada ku tilmaameen mid u eg garoon hal koox ay ku ciyaarayso, islamarkaana garsooraha iyo weliba calanwaduhu ay hal koox yihiin. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga kumeel gaadhkaha ee dowladda Itoobiya ay u magacowday gobolka Tigreega, Doctor Mulu Nega, ayaa maayarka magaalada Maqale u magacaabay Atakili Selase. Sidoo kale, xubno xisbiyada mucaaradka ka mid ahaa ayaa kabineedka ama golaha wasiirada cusub ka soo muuqday.
Waxaa Itoobiya ka qalinjabiye cutubyo hor leh oo ka mid noqonaya ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda Itoobiya. Xubnaha ciidamadan ka midkaha oo warbaahinta la hadlay ayaa dhallinyarada ku booriyey in ay ciidamada qortaan si ay bulshada ugu adeegaan. Midowda Yurub ayaa joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray dalka Itoobiya. Wadamada Midowda Yurub ayaa dowladda Itoobiya ka joojiyey deeq lacageed oo gaadhaysa 110 milyan oo yuuro oo u dhiganta 134 milyan, taas oo deeq iyo dayn isugu jirtay. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa joojiyey in ka badan 90 milyan oo yuuro, taas oo muddo 2 toddobaad gudahood ah ay Itoobiya ku heli lahayd. Afhayeen u hadlay Midowda Yurub ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya Itoobiya deeqda Midowda Yurub ay heli doonto oo keliya haddii ay fuliso shuruudaha ay ka midka yihiin: 1, joojinta bartilmaameedka qowmiyadeed ee Tigreega ka dhankaha; 2, joojinta hadallada nacaybka iyo weliba kala sooca ku dhisan; 3, fasaxa hay-adaha gargaarka iyo saxaafadda ee deegaanka Tigreega; 4, ogolaanshaha in dadka dagaalka ka cararaya ay waddanka ka baxaan; 5, in la helo baadhitaan madax bannaan oo rasmi ah oo ku aadan gobolkaasi waxa ka dhacay; 6, soo celinta adeega internetka iyo teleefoonada ee deegaanka Tigreega iyo wixii la midkaha. Dowladda Itoobiya ayaan weli dhankeeda tallaabada Midowda Yurub wax jawaabaha ka bixinin. Midowda Yurub waxa ay sheegeen in gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega laga jaray dunida inteeda kale tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday horaantii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar. Hay-adda ICRC oo ka mid ahaa kuwa arrimaha bani-aadanimada ayaa loo ogolaaday inay ka howlgasho caasimada gobolka Tigreega ee Maqale, kadib markii halkaasi uu booqasho qarsoodiha ku tegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Hay-adda ICRC ayaa sidoo kale sheegtay in intii dagaalka uu socday dadka dhaawaca aysan helin daaweyn, balse haatan xarunta deegaankaasi ee Maqale ay adeegyadii caafimaadka si tartiib tartiiba usoo laabanayaan. Weli waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Qaramada Midoobay, dowladda Itoobiya iyo hay-adaha kale ee gargaarka si mustaqbalka dhow gacan bini aadamnimo loogu fidiyo dadka ku dhibaataysan waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Tigreega ayaa horey waxa uu hoy ugu ahaa 96,000 oo qaxooti ah, kuwaas oo kasoo qaxay dalka Itoobiya dariska la ah ee Eritrea, waxaana jira walaac sii kordhaya oo laga qabo badqabka qaxootigaasi iyo noloshooda. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay inaysan awood u lahayn in ay wax gargaarha gaarsiiso ilaa afar xero qaxooti oo ku yaala gudaha gobolka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegtay in dadka ka barakacay gobolka Tigreega ee ku sugan qaybaha kale ee dalka sida Gondar iyo Addis Ababa dib loogu celin doono goobihii ay ka soo carareen, maadaama xaaladdu haatan ay caadi ku soo noqonayso. Hay-adaha gargaarka ayaa sidoo kale ka walaacsan badqabka shaqaalahooda iyo duruufaha ay ku shaqaynayaan, maadaama gobolka Tigreega weli xaalad qallafsan ay ka jirto, dagaaladuna weli ay kasii socdaan. Kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuna aadanaa dagaalka dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega ka socda, ayaa waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Kulanka ayaa ahaa mid si weyn loogu kala qaybsamay, kaasoo wadamada qaaradda Yurub ay ku doodayaan in cunaqabatayn la saaro xukuumadda Abiy Axmed, iyaga oo sheegay in dagaal laga maarmi karay uu galaaftay kumanaan nafood. Dhankooda, inta badan wadamada Afrika ayaa iyagu difaacay xukuumadda Abiy Axmed, kuwaas oo sheegay in midnimada Itoobiya ay halis gashay. Ugu dambeyn, kulanka ayaa la isku afgartay qodobka taakulaynta qaxootiga iyo dadka ku barakacay gudaha, halka qodobadii kale lagu heshiin waayey. Safiirka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Taye Salasiye, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka gaabisay arrimaha diblomaasiyadda ee dibadda, taasina ay fursad u noqotay faafinta beenta ee TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay.